Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan hordhaca inta halkan aad ku arkaysid. Kolley waa sawir, muuqaal ma ahan. Ninkii waxaa weeye senior investigator Xuseen Jaamac ayaa wuxuu soo geliyey muuqaalkan maanta uu kusoo dulqoray, waxaan dhehe sawirka oo Qays Qaysar oo yani waxaa weye swimming pool ku dhex jiro, oo sidoo kale gacanta ku haysto yani waxaa weeye, maxaa la dhahaa, miis yar oad u malaysid in yani waxaa weeye unfinish waxay dhahaan, waa waxyaalahan oo kale miis camal ay dhahaan. Miiskaas oo badda korkeeda yani waxaa weye waxaan ka rabaa swimming poolka gudihiisa cuntada dalabaad u kala saaran yihiin, oo rabo in macnaha waxaa weye meeshaas uu vloggiis kaaga dhex duwanaya kasoo sawir uu soo qaatay. Kadib wuxuu kusoo dulqoray "Yaa bixiya lacagahan Qays Qaysar? Coming soon" oo hoos kusoo qoray. Intaasoo keliya ayuu soo qoray. Doodo badan ayaa dhashay marka, doodo badan ayaa dhashay. Doodaha dhashay haddaba waasee? Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago Xuseen Jaamac horta waxyaabahan uu soo gudbiyo ma runbaa? Waxyaabahan uu soo gudbiyo, xogaha investigationada macnaha qaarkood uu soo gudbiyo, ma waxbaa ka jira? Horta waxaan rabaa su-aashaas in marka hore aan kaa qanciyo, anigoo doonayo Xuseen Jaamac yani baaritaanadii uu sameeyey ilaa ay heer intee leeg ayay gaarsiisanaayeen, maxaa ka runaa, maxaase ka been ah, inaan kula wadaagaan rabaa. Marka hore horta waxaan jeclaan lahaa inaad channelka meel dheer noo gaarsiisaan, weliba adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waa hagaag. Xuseen Jaamac tan iyo maalintii Somali Cowboy uu baaritaano ku sameeyey wixii kasii dambeeyey, Soomaalida badanaa saas umaysan aqoonin, laakiin Somali Cowboy oo ay dad badan ay ku xiran yihiin, nin yani waxaa weye public figure aan isleeyahay, waxaa weye saameyn badan uu leeyahay. Markuu farfiiqay kadib, Xuseen Jaamac wuxuu noqday nin yani waxaa weye dad badan ay ku bogaadeen. Xitaa culammadii qaar ka mid ah waxay ku bogaadeen, ay leeyihiin "Waan ku taageersannahay, balwad meel kala dhac dadka qaarkood oo weliba laga shakisan yahay inaad gacanta kusoo dhigto." Qays Qaysar waan u tagi doonaa asaga. Xuseen Jaamac aan ku hormarayaaye. Xuseen Jaamac kolley horto wixii ka horreeyey dadkaan aqoonin wuxuu samayn jiray baaritaano. Investigatorada uu samayn jiray wax kamid ahaa wiil yara waxaa jiray reer Muqdisho ah oo sida la sheegay in walaashii oo xildhibaanada xasaanad haysato inuu yani waxaa weeye yani ayada raalli ahaansho ay ka tahay inuu magaalada Muqdisho ku faafinayey waxyaalaha loo yaqaano waxaa weeye kaniisnimada, sidoo kale in yani waxaa weeye gaalnimo, sidoo kale atheist, waxyaalaha noocaas oo kale inuu faafin jiray. Waxaa kaloo jirta ninka Ashraf ahaa oo baaritaan uu ku sameeyey. Xitaa baaritaanadii markay Soomaalida meelo badan ay marisay in xitaa Ashraf loo xiray, ilaa haddeertaan akoonkiisa haddii dib loo soo sidaa xitaa akoonkiisa inuu dib u isticmaalo xitaa aysan dhicin. Waxaa jirta markaa intaan kaga soo tagno Xuseen Jaamac baaritaano dhowr uu sameeyey. Maalin dhexdaas saan oo kale wuxuu soo qoray, uu leeyahay AJ Family oo ayaga laftirkooda baaritaano lagu wado. AJ Family baaritaanada ku wada xaggee ka dhaceen? Su-aalana soo dad baan soo weydiinaya oo lahayn war AJ Family xaggee yani waxaa weye muu ka baqay, ma waxbuu u waayey, see wax u jiraan? Kolley ma aqaano Xuseen Jaamac YouTube-ka kolley hadda waan kala socdaa, muuqaaluu soo geliyaa oo weliba siyaasadda uu kaga hadlayo. Kuwaasi annaga nama quseeya, laakiin arrimaha bulshada waxaana quseeya ah ninkan dadka uu ka hadlayo uu doonayo Soomaalida inay il gooni ay ku iskaaga fiiriyaan, oo weliba dadka la qaldaayo, annaga qaar kamid oo juhala yani waxaa weye annaga aan kamid nahay oo jaahiliin oo caamo ah, sumun bukmun iska ah, inuu waxaa weye wax noo bidhaamina uu leeyahay "War hebel iska fiiri, waxba kama taqaanin" una leeyahay. Anyway, Xuseen Jaamac maanta horto Qays Qaysar markuu soo dhex dhigay commentiyo badan oo waxaan arkayay yani halaag ah in laga bixinayo, oo weliba laleeyahay "Xuseen Jaamacow, hadeertaan waa markii aad god ku dhici leed." Xitaa markuu baaritaan ku sameynayay Somali Cowboy waxaa lahaa "War kuma taageersanina, bax." Isagoo saa laleeyahay muuqaal buu yani waxaa weye kasoo sameeyey from bilow ilaa yani bilow ilaa dhammaad. Wuxuu waday in ninkan uu xogtiisa rasmi banaanka ku keeno tiil uu waxaa weye ninkii Somali Cowboy uu qirtay dambiyada uu galay, sidoo kale halkaas uu ku toobad keenay. Waa tii aan arkaynay. Hadeertaan marka AJ Family aan kusoo xigay. AJ Family ma aqaano waqtigu u waayaan umalayn, laakiin caddaymihii waan hayaa uu laabaan dhaxa soo qorayay. Waxaa ku xigay Qays Qaysar. Marka wuu soo jumleyn rabaa Qays Qaysar iyo AJ Family, ma naqaano, waan ka warsugaynaa. Laakiin Qays Qaysar hadda noloshaa lagu hayaa. Qays Qaysar noloshaa lagu hayaa. Yaa bixiyaa lacagahan Qays Qaysar uu ku daawasho yani waxaa weeye dalalka ku tago? Yaa bixiyaa lacagaha yani waxaa weye maanta la isleeyahay yani tigidhada uu yani jaranayo? Waan ognahay qof Soomaali ah oo weliba travel ah oo haddana YouTube-kiisa keliya lacagaha inuu ka samayn karin, because we know the strategy of YouTube. YouTube strategy u yaallo iyo qaabka lacagaha looga helo iyo weliba dadka lacagaha ka heli karo. Ma yahay Qays Qaysar? Horto waa su-aasha in la isweydiiyo loo baahan yahay.
Qays Qaysar, we don't say, annaga ma dheheno Qays Qaysar yani sidii Somali Cowboy oo kale waan ka shakeyna ma dheheno, laakiin we need annaga Qays Qaysar lacagahan meeshay ka baxdo. Annaga we are Somalis. I know hadda kuwa badan oo idinka aad kamid tihiin waxay dhihi doontaa, maxaa iga galay lacagihiisa? Lacagaha waxbaa naga galay, because dunida maanta aan joogno Soomaali, dunida maanta aan joogno markaan nahay dad Soomaali ah oo weliba dunida hadda aan joogno aan ku nool nahay, annaga waxaan naqaanaa wax loo yaqaano straight. Lacag hadday shilin maanta aan kaa aragin, dhaqaalahan kaa dareyno, waxaan ku leenahay waa naga soo garbax, meeshaad ka keenta noo sheeg. Annaga kuma dhehno shaxaadaan kaa rabnaa, no, no, kuma dhehno. Waxaan ku leenahay keliya naga soo garbax. Garbixitaankaas aday ku taalaa, ma naga soo garbaxaysa? Haa maya? Dagaalaa noo yaal anaga, waxaa waaye galkaa noo baxsan macnaha. Anyway, alaas was kaftan, laakiin sida saxda ah markaan Soomaali ahaan kaftanka aan kasoo tagno, sida runta markaan u hadalno, horta waxaa jirto Soomaalida haddaan nahay Soomaali inaan naqaano wax loo yaqaano oo aan leenahay annaga ee shaksi walbo maanta Soomaalida dhexdeena ku jiro oo yani waxaa weeye gooni u istaag sameeyo, waxaan doonaynaa in intii lasoo qabto waxyaalihii looga shakiyey inuu kasoo garbaxo. Dhaqaalihiis lama weydiinayo, wuxuu yahay lama weydiinayo, keliya waxaa la weydiinayaa shaksigan muxuu yahay horta asaga, shaksigan muxuu yahay, muxuu yani waxaa weeye dadka usoo gudbiyaa, faa'iidadu keeno waa maxay? Dad badan baa soo socdo, like I know some, like waxaa soo socdaan youtubero waaweyn oo maanta la isleeyahay waa dadkii in lagu sameeyo waxaa weeye baaritaano in lagu sameeyo u baahnaa wey. Like hadda youtuberku weyn oo CK maalin Xasan ka soo hadlay, waa tii muuqaalkii Somali Cowboy lagu dhegan yahay ninkii waxaa weeye Ilaahi iyo macnaha Nabi Maxamed sal slam u gafay oo waxaasoo yani ku dhacay shirki ah, shirkaad ku dhacay ayuu taageeraya. Annaga waxaa naga gelulay gaalnimadiis, annaga waxaa naga gala keliya Soomaalinimada. Soomaalinimada iyo diinta yaa horeeya? Waa tii aan waxaa weye soo gudbiyey, aan idhi hadday isqabsato Soomaalinimo, wadaninimo, iyo hadday isqabsato yani islaamnimo, islaamnimadaa horeysa. Wadaninimo iyo qabiil hadday isqabsan yaa horeeyo? Waxaan idhi wadaninimada horeyso. Yani baasha jaraan jaro wey horta hala ogaado. Marka Qays Qaysar horta waxaan ognahay inuu yahay nin travel ah, sida yani waxaa weye hadda Geedisahan oo kale iyo dhalinyaro fara badan oo ay laftirkooda haddeen waxaa weye travelers ah. Waan ognahay yani waxaa weye touring wax loo yaqaana inay sameeyaan. Marka Qays Qaysar iyo weliba asxaabtiisa waxaa marka hadeertaan kusoo baxayso inay yihiin dad lacagahan yani YouTube-ka ay ka helaan inaysan waxaa weye awoodeeda aysan xajmiga ay maanta ona ku safraayeen waddan ka tag, inta ka tag, inta ka tag, ee mararka qaar xitaa cuntooyinka hoteelada ay tegayaan iyo meelahay tegayaan aysan waxaa weeye affordabilitygaas uusan zaa'idka aysan lacagahooda aysan u deeqayn aan ognahay. Waxaan isleeyahay marka lacagahan xaggey ka soo galaan? Dadka waddadaanay raadinayaan, waddada xaggee laga soo gala waddadan? Horto Qays Qaysar horto sida la sheegay baasboor yani Jabuutiyan haystaa. Sida aniga xogo qaar aan markaa ninkan kasoo aqriyey aan kusoo ogaado, waxaa la sheegay inuu yani from Jabuutiyan u yahay, laakiin asalkiisa ma aha, laakiin baasaboorku watana Jabuutiyan ah. So marka Jabuutiyan hadduu watahay, what is the yani waxaa weeye faa'iidada ku jirto Jabuuti inuu wato, misna wuxuu kaga duwan dalal kale waa maxay? Jabuuti waa waddan hadda maantay tan kulli aan dhihi karno gooni istaag ah, weliba hadeertaan aan dhihi karno dunida inay isbaraan ay rabaan. Maadaama dunida inay isbaraan ay rabaan, qaabkay isku barayaan? Marka waxay isku barayaan yani in maanta laga helo shaksi travel ah oo tegi kara dunida meel walbo. Baasboorkoodana waxay tusinayaan in baasboor recommendation leh inuu yani u yahay baasboor yani waxaa weye guarantee leh oo meesha artaa ku tegayso, inuusan ahayn like the dead passport Soomaaliya hadda oo kale inuu yahay yani waxaa weeye inay dadka ay u qeexaanay rabaan. Markaan leeyahay the dead, dad baa igu xanaaqi doono. Baasboorka Soomaaliya wax dhinta wey, ma been baa isku sheegaynaa? Baasboor Soomaaliya xaggee ku aadi kartaa maanta? Baasboor Soomaaliya xaggee ku aadi kartaa? Nowhere. Hadda dad badan baa haystaan, meelna kuma aadi karaan. Waxaa lagu leeyahay Malaysia lagu aadi karaa. Malaysia, what is the Malaysia? Malaysia intee jirtaa? Malaysia is here, bro. Waxaa weye meel dheer ma jirto. So marka ninkan waxaa lahay marka the essence oo macnaha ninkan baasboorka uu hadda yartaan u wato ayaa waxaa rabaa dunida in laga gado shacbiyadda waxaa weye reer Jabuuti, in la tusiyo in yani Jabuuti ay tahay waddan maanta yani waxaa weeye shacabkooda meeshay rabaan ay tegi karaan. Marka anyway, waxaan leeyahay waxay tahay ninkan baaritaan baa ku socdo, baaritaanada way soo bixi doonaan, lacagaha iyo weliba waxyaalaha meesha ku keenay kulli waan arkayna. Muuqaalada xigo ayaan kugu wadaagi doonaa. Midkaa midka xigta kulmidan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.